Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa safar shaqo wuxuu ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana uu booqday qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkaasi Qardho inooga soo diray.
Wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda sida xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, bangiga dhexe, xarunta dowladda hoose, garoonka diyaaradaha iyo dhismaha qabyada ee madaxtooyada. Booqashada wasiirka ee magaalada Qardho ayaa ujeedkeedu ahaa kormeeridda iyo u kuurgalidda howlaha shaqo ee ka socda magaalada. Wafdiga ayaana ugu horeyn kormeer ku tegay xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar oo ay kula kulmeen dhammaan shaqaalaha xafiiska, waxayna halkaa warbixino kaga dhageysteen xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan, taliyaha taraafikada gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag Maxamed Finiin Yuusuf iyo taliyaha qaybta Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka. Waxayna dhammaantood ka wada dhawaajiyeen inay guulo la taaban karo ka gaareen xagga ammaanka iyo kicinta canshuuraha gobolka. Wasiirka ayaa intaa kadib kormeeray bangiga dhexe ee magaalada Qardho, isagoo mid mid u galay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay bangiga, wuxuuna kulamo la qaatay dhammaan shaqaalaha bangiga oo markaa ku guda jiray howlahooda shaqo. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray garoonka diyaaradaha, dhismaha madaxtooyada magaalada Qardho oo qabyo ah, iyadoo wasiirka uu ballan qaaday in si degdega loo dhammaystiri doono dhismaha. Wasiirka ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu ahaa u kuurgalidda howlaha shaqo ee ka socda gobolka iyo degmada.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka dameeyey safar kormeer shaqo ah oo aan Qardho ku marayey, Garowe kaga imi caasimadda, Qardho ku marayey ilaa Boosaaso waanu u bixi doonno haddii Alla idmo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayey oo madaxda agaasimayaal iyo xisaabiyayaal guud iyo uu badnaa ka koobnaa iyo agaasime ku-xigeenka bangiga. Wafdi intaa ka kooban baan ahayn. Haddaanu dhammaysanay meelihii aanu mari lahayn oo maaliyaddu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda, xarunta bangiga, ayraboorka oo hay-adihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen, iyo dowladda hoose oo aan hadda war-saxaafadeedkan aan ku qabanay. Wafdigii qaybtiisii kale way baxday oo waxay u sii aaday Boosaaso. Aniga ayaa ka haray oo raba inaan bal u kuur galo arrimaha gobolka iyo degmada Qardho gaar ahaan ka jira, maamulka degmada iyo gobolka arko, odayaasha dhaqanka arko, dadweynaha arko, hay-adaha kala duwan aan kormeero.
Wasiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey lacago been abuur oo muddooyinkan kusoo qulqulayay deegaanada Puntland iyo waxa wasaaraddiisa uga qorshaysan.
Meel walba iyo gobol walba iyo degmo walba jooga lacagtaasi waa jirtaa, koonfur ayayna ka soo gashay. Waa aad baa loogu raadkeeda lagu joogaa. Arrimo qaar ka midana waa la qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay, Garow waa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay. Inta aan hubo waa lagu raad joogaa, waana ilaalinaynaa. Ciidamo aada u ilaaliya oo u xil saaran oo u tababaran ah waa ka howlgaleen insha Allah.
Qardho howlaha shaqo wasiirku waxay ahaayeen kuwo kormeeraya, kuwo ay uga howlgelayay ama u kuurgelayay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha dowladda ama laamaha dowladda iyo wada shaqeyntooda, si wada shaqeeyaan arrimaha amniga, sidoo kale kobcinta iyo kor u qaadista cashuuraha, dardargelinta howlaha shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda sida degmada, xarunta maamulka degmada, guriga madaxtooyada ee cusub, guriga madaxtooyada, sidoo kale airboortka magaalada Qardho, bangiga iyo meelo kaleeto. Wasiirku wuxuu la ballamay ama shirar kale la qabsan doona insha Allah, kula ballamay odayaasha waxgaradka, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda nooc kasta yihiin.
Oo wasiirku ku nuuxnuuxsaday in la dhammeeyo, maadaama muxuu ahaye guriga kan waqti badan ay qaadatay dhammaystirkiisu. Wasiirku macnaha aad iyo aad muxuu noogu booriyey ama ugu booriyey cid kastoo shaqo ku leh inay dhammayso gurigaas si degdeg ah. Waan ku raacsanay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhaqsaan u dhammayn doonaa gurigaas hawshiisa.
Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo la xiriira ammaanka iyo dardargelinta canshuuraha la qaadan doonaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, laamaha ammaanka, odayaasha iyo waxgaradka. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.